Waxaa noo socda casharadeeni taxanaha ahaa oo aan ku baranaynay React, waxaana ku diyaarinaynay applicationkii Backroute oo aan wadnay. Maanta waxaan sameynaynaa sida tusaale ahaan markaa noo fiirisid kaba soo qaad filekeena navbar.js, micnihii si dynamic ah oo aada u qurux badan aan koodkeenii oo page linkska oo dhan aan usoo koobnay, inagoo datada ku shubanay inta oo u bixinay micnihii linkiga pageka, micnihii page links iyo social links, dhammaan iconska iyo linkiyadoo dhan waa soo si dynamic ah oo fiican ah u qornay. Kadibna waxaan ku maareynay methodka loo yaqaano map method, kaasoo oo in badan aan isticmaalay. Kana waa si lamid ah muraajaca camal inoo noqonay. Haddii aad rabto, waxaa sameysaa videoga intaadan bilaabin ka hor pause iska dhe, iska jooji, kadibna sidii micnihi waxaa weye isku day samee sidii oo aan foot hadda kasoo qaad qeybta maaragtay sectionka oo foot oo ku jira footer dot js filekaas ku jira. Micnihii linkiga markaa fiirisid, foot linkiga iyo iconska oo micnihii waa code hard ah oo dheer oo soo laalaabanaya. Marka waxaa sameyn karnaa sidii micnihii waxaa weeye aad u samaysay oo kale, saa u sameynay navbarka camala oo kale u sameeya saas just, laakiin markaa adigu iska joojo samee. Laakiin hadda inaga mar kadibna videoga fiirso. Hadda marka videoga bilaabayna, waxaan sameynaynaa si oo aan filekan footna ugu sameyno sida navbarka oo kale. Waxaan sameynaynaa fileka datada noogu jirtay oo data.js ayaa inta ku import garanaynaa. Okay, waxaad tirahdaa hoos soo dhig, kadibna waxaad tirahdaa import. Filekaas waxaan ka rabnaa labo listo ayaan ka rabnaa, labadaasoo listo kale ah page links iyo waxaan ka rabnaa social links. Xagee laga soo import garaynaa? Waxaa laga soo qaadanayaa fileka data. Okay, waa ku import garayn. Markaa ku import garaynay, waxaa u baahannahay no rivera. Okay, marka waxaa u baahannahay inaan inta uga yeerno oo inta aan soo gelino. Okay, waxaan leenahay marka page links ka bilaabeynaa, kadibna waxaan ku xejinaynaa iconska. Marka page link waa imise objecti? Markaa fiirso datada kale filekana, page links waa id iyo href iyo text, saddex objecti. Saddexda objectiba intaan ku maamuleynaa. Okay, waxaan leenahay waxaan ka bilaabeynaa page links, page links dot map, macnihi waa methodkii oo aan ku maareyneynay koodkeena. Intaan return dhihin, waxaan leeyahay const saddexda objectiba link noo geli, link ha noogu mid noqdo id iyo href iyo text, saddexdaba waxay la mid tahay dheh link. Okay, hadda marka waxaad tidhaahdaa return. Waxaan u baahannahay hal linki, inta kalena waa iska tirtiri doonaa. Halkaa linki oo ugu horeeya soo qaad ilaa inta ku xirma, Control X, kadibna inta paste ku dheh. Okay.
Marka sharciga oo ID-ga wuxuu ahaa after return, return kadib tag ugu horeeya, parentiga ugu horeeya ayaan kay ahaan ugu yeeraynaa ID. Linkiga iska tir. Marka link home iska tir, kadibna waxaad tirahdaa href iyo waxaa u baahannahay text. Textna waa kana. Okay, markaa pagekeena fiirisan waxaa dhacaya footer links wax badan oo qoran yahay because codeka si dynamic oo fiican na lagu sameeyey, laakiin kuwa kale oo dheeriga ah aan iskama tirtirin ilaa iyo aboutkan wixii ka dambeeya o dhan inaan iska tirtiro waaye, uma baahni. Marka from here inta about iyo service iyo kan intaasoo linkiba iska tir, uma baahnid. Okay, hadda koodkaaga waa dynamic, waa fiican yahay, sidii la rabayna waa u samaysay. Marka haddee nav linkska iyo footer linkska waa soo kaamid kulli, micne waxaa weye iyagoo habaysan koodkii ayay waxay kugu jiraan datada. Haddii aad rabto inaad wax ka bedeshid ama wax ku dartid si oo isku mid ah, hadda ka soo qaad haddaan wax ku darno ama wax ka tirtirno ama control C oo kale tusaale intusaa, si isku mida ayuu ugu darsamaa, si isku mida ayuu uga tirsamaa. Okay, hadda kale kanoo kale waa kaas nav linkska kan si automaat ah oo wadajir ah ugu darsamaa. Marka yani taas waxay ka dhigantaa inaa koodkaaga si fudud aa u manage gareyn kartidna, waana wax fiican. Iga tir marka kuwaana ku dartay, ma baahni hadda. Okay, waxaan ku tusaayay hortaas footer linksna waa sameynay. Marka waxaa noo dhiman inaan footerka social iconska aan sameyno. Marka datada fiirsana, icon waxaan haysanaa two object, href iyo icon. Marka two object, isna two object haysanaa, waana inta waa naga import garaysan yahay. Marka waxaan sameynaa sidii kan oo kale u sameynayna. Okay, waxaan leeyahay markan waa social links dot, sidii oo kale waxaa ugu manage garaynaynaa method map, kadibna arrow function ka dhex samee, kadibna intaadan return dhammaan objectskaaga oo dhan linkigan kugu la ekaado, si hadhowdii aadan dot link dot link dot link aadan markasta u qorqorin oo koodka uu noqdo mid kugu gaaban. Waa id, waxaan kaloo u baahanahay href iyo waxaa u baahanahay icon. Intaasoo dhan waxay lamid yihiin link. Okay, hadda ayaan waxaa dhigi karnaa return, kadibna hal link bes soo qaad, inta kale waad iska tirtiri doontaa. Okay, marka inta paste ku dheh, kadibna returnka parentiga ugu soo xigo uga yeer id, sida oo sharcigaas markasta ha ilaawin, maskaxda ku hay. Okay, marka linkigana isna bedel. Okay, waxaa ku bedeshaa href iyo icon kana bedel. Okay, waxaa ku bedeshaa icon xagga icon ina kale isma keenayo haddii kale. Okay, marka waxaa sameysaa linkiyadan kale dhan naga tirtir.
Internal linking u baahnay. Okay, marka kana noo weydiinaysa si uu kan macnihi waxaa weeye rel, macnihii waa security oo kale, macnihii saas, macnihii warning kuu siinaa, laakiin wax error ah oo ma jiro, pagekaaga wax ka qaldan ma jiraan, laakiin linkiyada iskaga darso. Okay, inta camal labada linkiba ku dar. Waxaa dhahdaa okay, inta kale inta kale ku dar, Control V. Okay, kan waa ku daray. Link, qaybta linkiyadana ku dar si uu kaaga yareeyo qoraalkan. Page link ref. Okay, inta dheeraal. Okay, marka labadii waxyaalood oo loo baahnaa waa sameynay, iconskana waa sameeyey, footer linkna waa sameeyey. Nav link iyo footer linkna hadda wuxuu ii yahay isku mid, wax oo ka khaldan haba yaraatee ma jiraan. Marka qaybka footerka oo kale, dateka oo kale, haddii aad rabto in uu si oo micnihi dynamic oo caadiya oo marka isku bedelo 2005-ta, 2006, 2007, markastoo pageka micnihii meeshu marayo, waxaa isticmaali kartaa, hadda ka hoos qaad, waxaa Google weydiin kartaa JavaScript, sida oo JavaScript loo isticmaalo new data. Okay, dot new date dot get full year oo kale, kan oo kale isticmaalaysaa. Okay, intaa ka akhrin kartaa marka qaabka loo isticmaala, ama de koodka intaa kasoo kobiyeysan kartaa si aad pageka u shubatid. Waxaad dhigi kartaa hadda ka soo qaad new date, haddaa rabto waxaa ku gelinaysaa sanadkaa rabtid, laakiin ana hadda waxaa weeye sanad dhan inaa geliyo mar rabo. Waxaan rabaa in isaga uu sanad kasta marka meesha la marayo uu isgeliyo. Waxaad tiraahdaa intaa kale qaab oo Java oo kale ah, waxaad tiraahdaa new date dot get full year oo kale, save dhe. Marka pagekaaga markaan fiirino sanadka oo kale, hadda 2026-kii waa la maraa. Haddii 2027-ka ay tahay, si oo automatic asaas micnihii isaga is micnihii iswadaya functionka. Marka hadda cashirkeenu intaasuu ku egyahay. Footer link iyo iconkaba waa habeenay, code qaab lista aan u sameynay, ama waxaan dib u isticmaalnay listadii hore oo page links iyo social links oo navbarka aan footerkana u isticmaalnay. Marka cashirkeenu intaasuu kooban yahay, insha Allah cashirkan.